Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waana soo qaadan doonaa iyo kala iibsigu ciyaartooga. Warbixinadii ugu dambeeya caawa, Arsenal waxay aad qarka ugu saaran tahay qaadashada ciyaartooga Willian. Ugu dambeyntii Willian 7 sana uu Chelsea jooga waa macsalaameeyey. Sanchez England buu ku sugan yahay. Berina waa Isniin oo waa maalintii Man United inay qaadato ay ahayd. Haddana England buu ku sugan yahay. Malaha Manchester si fantastic bay ku dhawaaqi doontaa saacadaha soo aadan. Arrimaha Liverpool iyo kala iibsigu ciyaartooga, Champions League iyo xalay iyo warbixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo. Mac salaamo Cristiano Ronaldo oo hadda wada xaajood la galaya kooxdiisa cusub, isagoo ka tagaya kooxda Juventus, iyo akhbaaraad kale waanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan Messi oo diiday xataa inuu gacan qaado garsoor iyo xalay. Wuxuu yidhi Turkiyaankan buu yidhi waa sankii kulankii 4-0-ka Liverpool marada nooga riday, xalna goolka igu diiday, kan gacanuma qalmuu leeyahay sanaas in laga qaado. Akhbaaraadka ay kuwa kalena soo qaadan doonaayo. Cimaamada nagu turo siraabka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Soo gudubida barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, telefoonada waco oo waa ladin cimaamadayaayo. Waa ardayda doonaysa wax ka bartaan jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Bal habeen wanaagsan baan leeyahay asxaabay, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kolley baryahan waa la Champions League-aynayaa, habeen dambe waa Europa League. Ma aragtaan Man United ciyaartoogoodu waa kay safreene. Manchester maanta waad arkaysaan ciyaartoogoodu iyo habeen dambe ciyaaro baa jiri doona. Waa toddobaad kamaldaare weeyaan. Bishan gudaheeda waxaa lagu gabagabeynayaa walaa tartanka khamiisleeda Europa League la gabagabeynayaa, walaa Champions League baa la gabagabeynayaa. Ciyaaro weli way ma dhamaan oo way sii socon doonaan. Waa kaayo ciyaartooyga Man United maanta waxay ka degeen waddanka Jarmalka bay ka degeen, iyagoo doonaya inay gacanta kusoo dhigaan sanadkan koobka Europa League. Waa markii ugu dambeysay Man United ay gaartay wareega Europa League sideed dhamaadka Europa League. Markay gaartay tartankii way soo qaadeen. Haddana waa ka wax gaba ay aadeen oo maanta Jarmalkii bay Manchester kusoo ciyaari doonaan. Habeen dambe ciyaartooda soo geli doontaa. Habeen dambe Europa League baa la ciyaaraya, Manchester ilaa Inter Milan baa ciyaaraya. Habeen ku xiga Europa League baa la ciyaaraya. Arbaco waxaa la ciyaaraya Champions League baa la ciyaaraya PSG. Khamiis waxaa la ciyaaraya Champions League oo waxaa ciyaaraya Atletico Madrid. Jimco maqaar weyn baa jiro, Barcelona iyo ya Bayern Munchen. Wallahi war baa jiri doona meeshaas, war baa jiri doona Bayern Munchen iyo Barcelona. Habeenkaas dad badan caloosha waa laga qabanayaaye, dad badan kaadiyo madax xanuun baa ku dhici doona. Maqaar meesha waa yaalla habeenkaas. Yaa midda kalena waxaa loo ciyaaraya ciyaaraha Champions League sidii koob adduunka kale loo ciyaarayayo. Hal habeen baa la ciyaarayaa. Halkaas habeen xataa rigooraha laisla gaaro, extra time laisla gaaro, 90-ka dii laisla dhaafi way, xataa meelaha laisla sii gaaro, halka habeen baa ciyaaraha lagu dhamaynaya. Kulan labaada ii dhiman iyo lug labaadna ciyaara ma jirto sanadkan. Hal lug ayaa la ciyaarayaayo, no lug labaad. Hal fursad weeyaan oo aan mid kale lagu darayn. Micnuhu habeenkaas waxa weeyaan malaha waxaa laga yaabaa kooxdaada inay u saarantaha laga yaabaa. Habeenkii kooxda u saaranta ay tahay gool badan bay dhalinaysa, wayna soo baxaysaa. Laakiin habeenkay ka xunta hadday tahay, gurigaaga loo laabanaya ma jirto, meesha lagu kala haraya. Sabtina waxaa cayaaraya habeenka Jumcuhu marka Barcelona Bayern Munich weeyaan. Sabtina City Lyon baa ciyaaraya. Marka ciyaaruhu Champions League iyo Europa League waa la gabagabeynayaayo. Toddobaadka soo aadanba ciyaaruhu semi final ay joogaan. Ha 23-ka bisha finalka Champions League baa la ciyaaraya, Europa League 21-ka baa la ciyaaraya. Marka waa kaayo Manchester qudheedu waa safartay iyo kolley waa kaa Champions League. Wararkii baan aadi doonaa iyo kala iibsigu ciyaartoogay goor dhawe. Yaa nimankii yaa horta wararka aan jag ka siiyo kuwa ugu waaweyn Champions League waan u laabanayaaye. Arsenal waxaa la leeyahay 7 sano uu ninkii Willian ahaa waqti dhow oo saacadaha soo aadan Willian Arsenal buu noqonayaa. Haddii aad maqasho Willian waa Arsenaloobay, rumayso yahay, ha rumayso. Haddii aad maqasho Willian Arsenal buu ku biiray, habeensan. Aad iyo aad bay ugu dhowday Arsenal. Baryahan waxaanu soo daldalaynay ahayd Willian fanaanada Arsenal baa lagu arkay isagoo xiran, gamekii baa lagu daray, heshiis buu la gaaray, qarka buu u saaran yahay, wixii dhan caawa iskeenin. Ugu dambeyntii Willian wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay in uu Chelsea macsalaame, inuu Chelsea ka tagayo 7 sano kooxda joogay. Premier League buu la qaaday, Europa League buu la qaaday, tartamo kala duwan buu la qaaday, tartamo weyn buu kooxda la hantay. Ugu dambeyntii buu ka tagayaa. Marka ciyaartoygu 7 sano kadib Chelsea maanta Pedri ayaa ku dhawaaqay isna Chelsea macsalaameeyo. Barsi Instagram ayuu Pedri kusoo qoray macsalaameynta kooxda Chelsea, Roma ku biiraya. Labada ciyaartoy waxay sugayaan kaliya kulanka xalay bay sugayeen oo ay Chelsea meelaha Jarmalka u aadeen inay xoogaa selfie isaga soo qaadaan mooyaane, waxaas wax lagama qaban karin. Yaa Chelsea ciyaarta naga buuxilay ka ahayd mooyaane, meesha iyagu xitaa way ogaayeen wax laga qaban karin. Taariikhdu mabay dhicinba koox gurigeeda loogu tagay saddex loogu soo badiyay ka badan ee soo laabatay, weligeed ma ka dhicin Champions League. Marka lugta labaad inay soo laabato ma dhicin. Yacni gurigaaga in lagugu garaaco oo 3-0 lagu geeyo oo aad soo laabato adoo guri kale taga waxaan dhacayn. Marka Chelsea way hareen. Marka labada nin waxay sugayaan keliya kulankaas in la ciyaaro, waana la ciyaaray runtii. Chelsea way soo hartay oo xilli ciyaareedkan waxaa laga dhaliyay 79 gool. Waree difaac iska soo adkeeya, maradii ka dhacday meelaha Zouma la taagnaanine. Yaa marka Willian 7 sano kadib Chelsea wuu macslaamay. Saacadaha soo aadan waxaad maqlaysaa ama la maqli karaya Arsenal buu ku birayaa. Reer Arsenal marka way qusul gariirayaan, waxay leeyihiin goordhow annaga wayaan.
Mar dhow ayaa la filaya inuu Arsenal ciyaartooga noqdo baa la filaya. Ugu dambeyntii maanta xitaa isagu xataa wuxuu noqday 32 sano jir buu noqday. Ninka kanu waa ninka laba Premier League ku guuleystay, hal Europa League ku guuleystay, hal FA ku guuleystay weeyaan. Waayiis Chelsea 7 sano uu joogana macsalaameeyey. Maanta warqad furan ayuu taageerayaasha hordhigay oo uu ku macsalaamaynayo. 32 sano jir ayuu maanta noqday. Chelsea waxay diideen nin 32 jir maanta noqonaya, maantaba noqday, in 3 sano heshiis ay siiyaan, way diideen. Arsenal baa tiri: "Annagaa saddex ku siinayna, kaali nala shaqaysaniyo nala xamaalo." Marka Arsenal goor dhow way ku dhawaaqi doontaa saxiixa Willian. Marka Willian iyo Chelsea way kala tageen, 7 sano uu joogayo Willian, waa war rasmi ah, Chelsea wuu macsalaameeyey ya. Marka arrimahaas waa taa. Arrimaha Man United ku aadanna waxay warar ku leeyihiin ninkii Jadon Sancho ahaa aad buu Man United ugu dhow yahay. Magaalada waxa Sancho waxaa lagu arkay Ingiriiska, waxbaa isra raadsanaya. Fiiriya, Isniinta waxay ahayd maalinta in ay ku ekeyd bay ahayd in Man United ku qaadato Sancho. Beri oo Isniinta iyadoo la gaarin, Sancho maanta wuxuu Ingiriiska lagu arkay. Malaha heshiiskii buu dhamaystirayaa. Waxbaa jira, waxbaa walaaqan. Kolley waxaan malaynayaa ninka inuu Manchester United rabo ayaa la malaynaya. Berbatov wuxuu leeyahay Manchester waxay dib usoo celin doontaa, haddii uu Sancho ay gacanta ku dhigaan saacadaha soo aadan, weerarkii xooga badnaa ee 99-kii, markaas oo Yorke iyo Cole iyo Sheringham iyo Solskjaer ay weerarka ciyaarayeen, Manchester ay caalamku qabsatay. Haddana Rashford iyo Greenwood iyo Martial iyo Sancho wax kale bay noqon doontaa. Marka Sancho waa kaa ku caweynaya Ingiriiska, waxaa la arkay isagoo ku caweynaya Ingiriiska kooxdiisa. Fiiriya, Arbacada ay leedahay inay baxaan kooxdiisa Dortmund, Arbacada ay safar waxay ku qorayeen Austria, ay ku aadayaan ciyaaro saaxiibtinimo. Isagina caawa Ingiriisku joogaa maho, waxbaa walaaqan yaa. Sancho maalinta Brisniinta ayay ahayd in heshiiskiisa la gabagabeeyo, haddaba Ingiriisku caawa ku sugan yahay. Maantaas waxa uu ku biray barta wada sheekaysiga WhatsAppka ciyaartoyga Man United buu ku biray oo arrimaha Sancho yaa waxbaa jira, waxbaa tilmaamaya in Sancho goordhow Man United noqon rabo. Ninkii intuu German ka soo baxay yaa malaha Dortmund waa lagu boodaa, kan amuu Dortmund ku boodi raba macnaha. Hadda kahor Cusmaan Qabaara waxaan xasuustaa Cusmaan Dembele. Cusmaan Dembele waxaan ogahay markay Barcelona ay doondoonaysay, qaadanaysay, Cusmaan Dembele intuu soo baxay wuxuu yidhi: "Waa soo laabanay," yidhi, "Faransiiskan tagaya, ciddii yaa xoogaa wax ka yaa ciddii yaa malaria haysta." Kolba waxa nooca ku yidhi isaga mogtahay Cusmaanka saas qorqobka ilmahayni malaria haysa u muuqdaaye. Marka kol buu kasoo tagay Faransiis, markuu yimaaday Cusmaan Dembele telefonku dansaday. Wargeysta caalamkaa soo qoray Cusmaan Dembele telefoonka ayuu ka dansaday baa kooxda Borussia Dortmund. Malaha Sancho waxaan umalaynayaa inuu caawa telefoonka ka dansado oo Arbacada baan u laaban. Marka ninkaasuu Ingiriis kusoo galay ma laabanayo lagu leeyahay ninkan ilaa uu Old Trafford ka tago. Yaa waxbaa jira. Marka ninkan Ingiriiska ku caweynaya, marka uu arrimaha meesha ka muuqanaya, arrimaha ku aadan waa tayo ya stilkan iibsiga inoo soo socda. Aanu aadna Champions League. Marka arrimaha marka Willian haddaad maqasho, reer Arsenal goor dhow waa la filaya inaad Willian xaggiinu maro. Ya sanadka waa kacsantiin, waad wilyamaynaysaan, xataa Coutinho waa laga yaaba inaad qaadanaysaan, ciyaartooy kalaa soo socdo sanadkan. Cumudin halkaa baa idin dhigay Manchester. Ninku hadduu Ingiriiska idiin joogo waxbaa jira. Reer Man United, taageeraha United waxay aamineen hadduuba ninka Ingiriiska soo gaaro, waxay ku leeyihiin bis kan waa Kenya bay ku leeyihiin. Taasuna waa taa. Champions League haddaan aadno, Champions League sanad ciyaareedka kan aad baa la isugu hayaa runtii. Barcelona iyo ya Manius kala noo soo dhaca arrimaha waa tan William ka hadlayo. Ninka goor dhow aan ka baqay inuu wareego ya markaa muuqaalkan duubaya, marka aan duubay isla markii soo dhici doona waa William. Haddaad William maqasho ma ahani waa William. Haddaad maqasho waa ku biray, waa runso habaysan Arsenal. Champions League haddaan aadno, kolley xal waa lasoo kala baxay. Labada kooxood ee Barcelona iyo Bayern Munchen baa ugu xoog weyn tartankan inta isu soo hartay, maxaa yeelay kuwan kale ciyaalka xaafadda weeyaan, hal Champions League ma haystaan. Labadooda marka la isku daro, Barcelona iyo Bayern Munchen 10 Champions League bay haystaan. Kooxaha lixda ee soo harayna hal Champions League maan haystaan. Waa ciyaalka xaafadda. City koob Champions League weligeed ma qaadin, RB Leipzig ma qaadin, Atalanta ma qaadin, PSG ma qaadin, Lyon ma qaadin, Atletico Madrid ma qaadin. Marka labadan kooxood waa labada koox ugu xariifsan Champions League weeyaan, laakiin midkood ayaa semifinal ku tegi doonaa, yaa hal baa la reebi doonaa. Marka waxaa lagu leeyahay labadooda isku dar waxay haystaan 10 jeer oo Champions League bay haystaan, halka lixda koox ee kalena ayaan waxba Champions League aynu haysan. Marka waa arrin cajiib oo kolley yaa Bayern Munchen iyo Barcelona ciyaar weyn bay noqonaysaa runtii. Anigu waxaan isleeyahay habeenkaas yaa horta sanadkii markii ugu dambeysay Barcelona Bayern Munchen ay kulmayeen, Barcelona baa aad u xoog badneed, Bayern xilliga aad u xoog badneed, laakiin Bayern haba xoog badnaatee waxaa kasii xoog badneed Barcelona oo Messi, Neymar iyo Suarez baa ciyaarayay, waxba laga qaban kara xilliga. Laakiin sanado kadib markay sanadkaas la ciyaarayaan labadooda yaa xoog badan. Marka sanadkaas Bayern way xoog badneed, laakiin Barca kasii xoog badneed. Sanadkan Barca way xoog badan tahay, laakiin Bayern baa kasii xoog badan. Barcelonadan hadda ciyaaraysa uma muuqato Barcelonadii waagaas uma muuqato, oo Barcelonadan ba xoogaa tabar yar, oo wuxuu leeyahay kuwan Barcelonadan ilmaha burina Champions League qaadi karayaan. Xataa ninka la yidhaahdo Lothar Matthäus wuxuu aaminsan yahay, yaa wuxuu qabaa ninka kan in kooxda Jarmalka ee Bayern Munchen ay usoo bixi doonto cayaaraha kan. Wuxuu leeyahay Bayern Munchen baa u cadcad usoo bixitaanka Champions League. Uu leeyahay halkaas habeen horta wax kasta way dhici karaan. Barcelona waa laga yaabaa habeenkaas haddii habeenkii Messi ay tahay inuu wax kale waa laga yaabaa, laakiin u cadcadaanta waxaa leeyahay Bayern waa u cadcad habeenka ka Jimcaha markaas la ciyaaraya labadan kooxo. Marka Matthäus wuxuu leeyahay ilmaha buri Barcelona ay soo bixi karto, Bayern baa u cadcad buu leeyahay Matthäus.
Midda kale ogow, waa hal habeen. Haddii habeenka Messi ay tahay, waa laga yaaba Bayern Munich in la garaaci karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Barcelonadan hadda laba mid ahan Barcelonadii waagaa ciyaaraysay. Bayern Munich hadda ciyaaraysana laba mid ahan Bayerntii xilligaa ciyaaraysay, laakiin Bayern Munich way waxoogaa way roon tahay. Barcelonada uma roona sidii waqtigaas oo kale, maxaa yeelay goolkoodu aad uma, yacni, fantastic kuma ahan goolka afkiisa hore. Balse waxaan kuu sheegayaa Barcelona uma xoog badna kooxaha soo haray o dhan, uma xoog badna. Kuma dhahaya Barcelona way ka xoog badan tahay kooxaha soo haray dhan, laakiin waxaan ku leeyahay waxaystaa waxaysan haysan kooxaha kale waa Messi. Ninkaas ayaa difference samayn kara, difference makerka waa isaga. Marka inay Messi haysato, odagu hal habeen buu kacaa. Habeenkuu Messi kacan wada taqaana xalay ninkii yaa yaaba Koulibaly lugta la gashtay ala nool yahay, inta saa isari lugta Koulibaly xareentay uu nool yahay odagii, uu goolkii fantastiga dhaliyay, isagoo saddex intuu soo wareystay ayuu dhacay, ayuu sii istaagay, uu saddex kaloo taagan gool ka dhaliyay. Waa markaan erigiisa dusha ka saarnay, waa kaa, waa markaan xal erigiisa dusha ka saarnay. Waxaanay Barcelona usoo baxday markii 13aad oo xiriira wareega sideedaadka ciyaaraha Champions League. Barca kuma harta wareega 16-ka laga soo bilaabo tan iyo 2006dii, Rijkaard xilligiisa ugu dambeeyey. Tan iyo markaas Barcelona 13 sano isku xiga waxay imaanaysaa wareegga sideedamaadka Champions League, way gaaraysaa. Waa rikoor aysan samayn kooxaha kale. Marka arrinta Bayern Munchen iyo Barcelona waxaan ku leeyahay, yaa Barcelona iyo Bayern Munchen ciyaar weeyaan, laakiin Barcelona Bayern Munchen aad bay u halis badan tahay. Balse hadduu habeenkii Messi yahay, Bayern Munchen meel buu saarayaa. Balse waxaad ogaanaysaa Bayern Munchen markaad u fiiriso Barcelona, Bayern Munchen baa xoogaa la ruru weyn leh. Ha yeeshee Barca qudheedu waa loo imaanayaa. Hadalkii uma dareemaysaan, waa 50 iyo 50, laakiin mid qof kasta Barca waxaan u sheegayaa in Bayer ay tahay shub, waa inaad shub ku tashtaan burgata xikmad tire nimankaas iska jira. Haddaba arrimaha Champions ku aadan Barcelona marka waxay leedahay, yaa war anagu Lisbon baan aadaynaaye, Real guriga noo ilaaliya baa laleeyahay Real Madrid. Barcelona mugtahay Lisbon bay aadaysaa. Ha, Barcelona Khamiista bay baxayaan. Haddii Barcelona habeenka Jimcaha ay guulaystaan, ma soo laabanayaan ilaa semifinalka ku ciyaarayaan, laga yaabay xataa ilaa ay finalka ay joogayaan oo saddexlaatan la ciyaarayo. Marka waxay leeyihin Real bye bye baa leeyahay, yaa guryaha noo ilaaliya, yaa ilmaha iyo guryaha noo ilaaliya, Spain baan kaga tegaynaaye. Oo Barcelona Khamiistay safrayaan. Marka way ku mahadsan, waxay leeyihin waryahay guriga noo ilaaliya yahay, ha anagu Lisbon baan aadaynaa yahay. Real Madrid waxay leedahay waryahay anagu markaan baxno koobkan keeni jirnaye, bal koobka keen haddaad run sheegaysaan. Reer Ronaldo, reer Real waxay aaminsan yihiin Barcelona habeenka Jimcaha in lasoo reebi doono. Waxay leeyihin okayba waan joogaynaa gurigu, laakiin habeenka Sabtida hanoo soo hooyinin baa leeyahay, habeenka Sabtida hanoo soo hooyinin oo guriga hanagula soo biirina camal. Marka Barcelona waxay leedahay waryahay guriga noo jooga, waryahay anagu xaggaa Lisbon baan aadaynaaye. Laakiin haddii Barcelona ay badiso habeenka Jimcaha, hadday badiso, Barca dib uguma soo laabanaysa Spain, maxaa yeele hore laga sii ciyaaraya semifinalka iyo finalkuba. Taasuna waa taa. Ay haddaan u aadno weli ninkii Messi ahaa baa la arkaya xalay isagoo yani gacan qaadi waayey garsoori xalay. Cüneyt Çakır wuu gacan qaadi waayey garsooraha Turkigu. Messi gool buu dhaliyay xalay, xabadkii tusaaray Messi. Xataa mataqaanaa garsoore, aniga waxaan oday kabiirkii kamaldaariga baan ahay buu yiri, kabiirkii kamaldaariga baan ahay, waan huwa banooniyaal xabadka ayaan saaray, VAR ha u fiirin buu yiri. Garsoori VAR buu la aaday Turkiga. Malaha Messi wuxuu leeyahay Turkigan waa idin dhibayo. Wuxuu yahay sanadkii Liverpool isagaa garsoorayay afarta ku badinaysay, xalina gool badan uu ka diiday. Ciyaarta markay dhamaatay Messi wuu diiday inuu gacan qaado ninka la yihahdo Cüneyt Çakır oo Turkiyaanka ah. War naga daafir Messi fartaan dhaha la tusaya dhahaya, war kuma gacan qaadin, naga tag buu yiri. Ya odag warow ku cayaan tahay, war odagu ma xasil ayaan tahay. Waxa weeyaan ilmoolona waa noqday, Barcelona madaxa ka gashay, odagu sidii hore uma degnaa. Messi waxaad arki jirtay miyaa lugta looga gacanta looga istaagi jiray, dhiig laga keeni jiray, la dili jiray. Odag warow qaado marka roosata kugu qaadanaya odagu. Ya marka odagu wuu gacan qaadi waay baa leeyahay garsoorihii xalay. Tanka kale ogow, qaybta hore ciyaarta markay dhamaatay Messi waxaa la arkayay saxibadiis ku dhahaya, niman yahow, maahan inaan stupidnimo samayn uu leeyahay, inaan doqonnimo samayna ma ahan. Waxaan leenahay laba gool faa'iida ayaan haysanaa, aan isdejino, degan aan ku ciyaarno. Wuxuu ka baqay Messi qaybta labaad in balaayo ku dhacdo kooxdiisa ayuu ka baqayo. Taasuna waa taa. Ya kolley wixii xalay meesha ka dhacay Champions League bay kuwa ka ahaayeenoo Messi se wax shaki aan laga qaban baa leeyahay. Fit buu yahay ciyaarta Champions League. Ya odagu fit buu yahay ciyaarta soo aadan ee wareegga sideemaadka Champions League. Marka odagu ninkii lugtiis la darbay buu xalay ahaa, welina soconaya oo la odagu xalay inuu dhalinyar yahay buu i caddeeyey. Ya haddaan u laabto arrimaha kale iibsigu ciyaartooga iyo sheekooyinka kale ee caawa iyana ugu waaweyn ee ciyaaraha, waxaa ka mid ah ya Gianluigi Buffon. Hadda macalinkiisa isagaa ka weyn. Wuxuu arki jiray Buffon markuu Juventus ciyaarayay, tababaraha Juventus la keenaya ka weynaan jiray, laakiin hadda Buffon isagaa ka weyn macalinkiisa cusub ee Andrea Pirlo. Pirlo waa tababaraha cusub, Juve baa laga dhigayo. Soo dhawow, waa dadkii 2000, 2002, saddexdii, afartii, shantii ayaa hadda tababar isku bedelaya. Marka Buffon hadda macalinkiisa isagaa ka weyn. Buffon se waa yaaban yahayo sanadkan Champions League iska reebay odag. Waxa weeyaan Juventus ugu salad wuxuu islahaa Ronaldo joogo, gaalkii weynaa meesha joogo islahaa, markaas Champions League waad qaadi kartaa islahaa. Odag weligiis Champions League waanu qaadin. Ya muxuu ahaa cunugii Liverpool koobka Champions League haysta waa Ryan Brewster weeyaan. Brewster baa Champions League haysta.
Markaa buuna Buffon aanu haysan. Marka Buffon waxaa laleeyahay ilaa 2050-ka xataa wuu iska rajeynaya inuu ku guuleysto Champions League. Odagu waa ka cirayaalaha kasoo baxaya siduu u raadinaya Champions League. Alla Juventus inkaarnaa yaa aha. Sarri markuu ka tagay kooxda Juventus wuxuu ku rabay hadal gantaal buu ku rabay. Wuxuu yiri, mataqaanaa, kuwaan kuwa alfamaahir, kuwaan kuwa caadi ma aha. Wuxuu yiri waxay ii cadaynayaan buu leeyahay inay ka inkaariyeen tartankan ba ii cadaynayaan. Waxa inkaar yiri, waxa inkaara Champions League muu qaadi karo yiri. Micnaha Sarri kuwaan iga inkaara waana saxo. Juventus toddoba final oo Yurub ayay lumiyeen, toddoba jeer ayay Champions League finalkiisa lumiyeen. Waa koox aad wax badan lumisa weeyaan. Marka taas waa ta. Xitaa warku weyn waxay caawileyn Cristiano ayaa doonaya inuu ka tago kooxda Juventus, wuxuuna ku biirayaa kooxda Paris Germain. Warka waxay intaa ku darayaan wakiilka Ronaldo Jorge Mendes inta ay socoto wareegga sideedamaadka Champions League toddobaadkan, inta ay PSG koox ay ciyaarayso ayuu la fariisanaya buu leeyahay director kooxda PSG Leonardo. Marka waxay sanadka dambe doonayaan PSG Ronaldo, Mbappe iyo ninka la yiraahdo Neymar bay doonayaan. Marka Cristiano Ronaldo toddobaadkan ayaa wadaxaajoodkiisa la furay uu PSG ugu wareegayo. Warka wuxuu ugu dambeeyay Faransiiska subax waxay leeyihiin Leonardo iyo Mendes baa kulmaya, wakiilka Ronaldo ah. Toddobaadkan baa arrinka Ronaldo la rajeynayayo. Ronaldo wuxuu doonaya ku guuleysto Champions League saddexaad. Wuxuu dareemayaa kuwan inkaaran Juventus yaa inuu ka tago. Waad ogtihiin Ronaldo yiraahdo ninkaas Real Madrid baa laga tagay, Real Madrid baa inta jidka looga tagaa laga baxay, iska dhaaf Juventus. Kolley marka odayga wadaxaajood buu kula jiraa baa leeyahay Paris Germany. Bali baan ku leeyahay Inzaghi waa ninka kusoo celiyay kooxda Benevento ciyaaraha Serie A. Bibo laacibkii hore AC Milan weeyaano. Inzaghi wuxuu maanta noqday 47 sano jir buu noqdayo. War hambalyo baanu leenahay. Yaa waxyaabaha kale ugu miisan caawa ciyaaraha waxaa kamid ah Chelsea iyo Liverpool waxay isku haystaan lagu leeyahay ciyaartooyga u ciyaara kooxda Brighton Ben White oo ka caawiyay kooxda kubadda cagta Leeds inay usoo baxaan ciyaaraha horyaalka Ingiriiska. Ninkan Ben White ah wuxuu doonayaa inuu ka ciyaarsiiyo Chelsea. Chelsea waxay doonaysaa inay ka garab ciyaarsiiso Rudiger, halka Liverpool ay u baahan tahay difaaceeda ay ku xoojiso oo ay kusoo darsadaan nin kaloo difaaca xilli ciyaareedka kan, maadaama tiro yar oo Lovren uu kooxda ka tagay. Yaa Zidane wuxuu doonaya baa lagu leeyahay weeryahan uu kooxdiisa kusoo daro sanadkan. Madrid weerar xumo ayaa haysto, Benzema ah ninka ugu noolaa. Marka suuqa bay ku jiraan Madrid baa leeyahay weeryahan bay sanadkan doonayaan, oo Zidane wuxuu doonayaa inuu kooxdiisa kusoo darsado weeryahan buu doonayaa. Mbappe laakiin lama heli karo sanad ciyaareedka kan. Mbappe sanadkan lama heli karayo. Dhan kalena Arsenal goolhayooda Emiliano Martinez wuxuu ku hanjabay inuu Arsenal isaga tegi doono hadduu goolhayo labaad u noqdo Bernardo Leno. Ilmihii riska saankeed u diido ka war ayaa sanadkan ayaa waxna ma la gadan karo, ilmihiina qaaliya noqdeen, kuwii ku joogeen waa wax kalaynayaan. Leno wuxuu taagan ninka la yihahdo Emiliano Martinez oo noo sii galay kulanka la dhahay goolka, wuxuu hadda ku hanjabaya haddaan anigu goolhaya rasmiga Arsenal noqonayn waan baxaya yuri, ninkaas goolhayo keed uma noqonayo uu leeyahay Leno ah. Ya dhan kale Arsenal xitaa waxay doonaysaa Morgan Santon, waa Morgan Sanson oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Marseille. Waxay ku bedelanayaan booska ciyaartooyga Guendouzi, 30 milyan bay ku qaadanayaan baa leeyahay Arsenal. Kaas waa qadhaxo aad bay u danaynayaan baa leeyahay. Kolley waa kaayo caawa iyo ciyaarihii warka ugu dambeeyay bay kuwa ka ahaayeen. Wixii warar soo kordha goordhow ayaan dib ugu soo noqon doonaa barnaamijyadeenne. Yaa kordhow ayaan isu soo laaban doonaa oo aanu eegi doonaa waa ciyaaraha kubadda cagta iyo Champions League-ba iyo xaaladii ugu dambeeyna waa kaayo. Kolley habeen damben waa khamiisnidii baa ciyaarayo. Manchester waxay doonaysaa inay koobka soo duubato, laakiin Inter baa meesha ku jirto, iyana koox aad u adaga. Champions League habeenka Jimcuhu war waa jira, maxaa yeelay iska hal yar baa ciyaaraysa habeenku Arbacada iyo Khamiista. Jimco waaweynkii macnuhu waaba labada nin koox ay Champions League haysta inta soo hartay iyo dhanba. Finalku sanadkan waxaad ogtahay Champions League inay imaan karayaan ugu yaraan koox aan Champions League qaadin iyo koox aan Champions League hor usoo qaaday, ama waxay noqon kartaa kuwa aanba qaadin Champions League gurigood inay isu yimaadaan oo Bayern iyo Barcelona la yidhaahdo Ilaahay idin aruuriyo, waa laga yaabaa. Nabadgelyo.